Waa kan marka niyo aan waxaan u malaynayaa ciidankan Masar uu keenaya Xasan Sheekh Habargidir buu ku wadaa, waadna arki doontaa. Nimanka Habargidirna dee waxa waaye macnaha Soomaali waxba uguma duwane, laakiin dowladnimadii bay macnaha ma doonayaan si normal inay u noolaadaan oo ummadaha u nool yihiin oo la xukumo, iyona markooda ay wax xukumaan. Marka dhibaatadaasaa jirta, waana sababta nin dambe oo nin Habargidir oo madaxtinimo usoo istaaga Soomaali weligeed u codoon mayso inta jiilkani nool yahay 50-ka sano ay soo socota. Maxay tahay? Waa waxa laga arkay macnaha. Marka Xasan Sheekh waxaad moodaaba
Marka Habargidir waxay aragtay miya Xasan oo Itoobiyaanka markii hore yidhi dekedan Hobyo qaata, iyo hadda oo ma arkayse Masar uu soo wado, uu macnihii dhulkeeda uu ku soo wado isla Hobyadii. Marka labadan isdiidan ama ha soo heshiiyaan oo Masar iyo Etoobiya booskooda Imaaraadka ha soo heshiisiiyo ama yuusan soo heshiisiinin oo macnihi ha isdilaano, mar walba in Habargidir labadaba lagu dili raba inay arkeen ayay ka qaylinayaan miya Habargidir? Marka ay leeyihiin annagu maya Masar yaa loo keenin, saasay u leeyihiin miya?
Ha, Habargidir waa jinnaaragniyo. Habargidir wadkoodii bay arkeen. Anuse aadan waxaan u malaynayaa ninkan Sanbaloolshe la dhaho iyo Xasan Sheekh inay Mareexaan tib siiyeen. Tib waxa waaye sirdoon bay siiyeen inuu hub soo socdo. Hubkana saraakiil Habargidir baa lahayd. Marka waxaan ninkan hadduu Ilaah kure ninkan Xawaadlana ma jecla, Habargidir ma jecla, waa Sanbaloolshe. Marka Mareexaanka macnaha hubka waa la qarin kari, siyaalo kaloo badan baa loo samayn jiray iyo maxaa baabli ka dhigaan. Waxaan u malaynayaa tib baa la siiyey Mareexaanka. Mareexaankuna dad fudud oo hawiye iskaga soo duuli ma
hubka Hubka Habargidiraa lahayd, Xasanna uu ka warqabay, laysankiisa uu soo gaday, laakiin Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqaa lahaa hubka, Habargidiraa lahayd, anaa ku caddaynaya kaas.
Waa ka haddaba Xasan iyo Sanbaloolshaa fashilay oo Mareexaan tib bay siiyeen, sirdoon bay siiyeen in hubkaasi meesha hub jiro, uu hub sharci daraana yahay. Xasan shakigama jira aniga iyo Sanbaloolshe inay hubkaa fashileen iyaga. Habargidir waa loo qayilay. Anu ma aqaan waqtigii la rogi lahaydba.
Midda kale, Habargidir markii hubkan la qabsaday kadib waxay damacday in hubka gobollada dhexe yaalla oo Xasan oo ciidamada ku kala jarjaray in ay soo tahriibiyaan oo Xamar keenaan, ay kula dagaalamaan Xasan, laakiin waddooyinkuu ka xiray. Marka ma moodaa Habargidirta in loo qaylayba, sirdoonkaana soo gelbinayaba hubkaan, moogta hubkaan Mareexaan?
Ha, hubka hay'adda nabad sugiddaa soo gudbinaysay maaragtay, ninka wataa Sacad ha ahaado, laakiin rag kalaa la socda. Xataa dad badan ba waxay yidhaahdeen maaragtay sirdoonka qaybtii hore ee rag sirdoon oo ka mid ahaa hubka intuuna magaalada soo gelin bay yimaadeen, magaaladii bay rag la qayileen, markiibana way iskaga baxeen. Nin baa saa igu yidhi, waa nin Mareexaan oo reer diiniga wada hadlay. Marka niyahow hubkaas inside information baa lagu bixiyey, war maaragtay sir gudaha laga bixiyey ayuu ahaa. Xasannama doonaya Habargidir in xoog dambe yeelato. Masaaridii waxaan oo dhanna Xasan wuxuu keenayaa Habargidir buu rabaa inuu soo barakiciyo, uu xerooyin isugu keeno, uu meel geeyo. Waayo waxa dawladdu ka socon lahaaday gobolka Banaadir wuxuu u arkay inay Habargidir yihiin oo maaragtay xoogna ku yeeshay, xoog dhaqaalana ku yeeshay, tira dad ahaana ku jooga, maaragtay una di Abgaanla u diidan inay meesha xukumaan iyo madaxweyne ama madaxweyne dhaba noqdaan ama guddoomiye gobolka Banaadir noqdaan. Daaroodku waxba kama qabo, Digil Mirifliyo iyo Dir iyo maaragtay Hawiyaha kalena waa saas, laakiin waxay mari laayihiin waa Habargidir. Marka waxaan u malayn Xasan Habargidir waa loo qaylanayo, shakigama jira aniga.
Waay, laakiin ma moodaa Xasan inuu sidaa sheegtay utun badan yahay, cuqdad badan yahay? Tusaale, Calimaadi hadduu la shaqeeyey oo uu yidhi 17-ka degmo Xamar meelaan u qaxin male Habargidir sababteeda, teeramkii horena macnihii dabayaaqada markay tahay say ula jireen no more ab, haddii Etoobiyaan uu yimaadana Imaaraad baa daba taagan. Marka ma moodaa lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadan lahaayeenna Imaaraad baa soo siinaya oo Itoobiyaanka soo siinaya, haddana lacagta Xasan uu soo qaatay Masar macnii Masar ay soo siisay, Imaaraada soo dhiibay. Marka ma moodaa maadaama Soomaalida Xasanow beenlow baa tahay, Etoobiya adaa u seexay, ilaan Etoobiyan iskaashi military wasiirkiisa gaashaandhigii u diray, saxiixaan hadda Muuse Bixi intuusan aadin oo lasoo bandhigay kahorna Cali Balcad uu u diray, kamarad baa laga duubay, waa tii Jabuuti markii dambe ay tagaayeen, waxaan wax la dhameeyey waa. Marka maadaama wixii ma arkayse macnihii si ummadda loo marsiiyana la la'yahay, ma moodaa in ma arkayse macnihii Masaray Etoobiyay labadiinnii qof walba waxaa weeye dhiilkiina waa bannaanka, laakiin Masar xuuxaaxin mataqaanaa in la keeno, yani Etoobiya lagu cabsi geliyo dagaalaan galnay, Xasan uu yidhaha Etoobiya waa cadowgeenna, Masar kadib xabado intay tuurtuurto Ma arkayse macnihii ay iska cararto. Markaas kadib Etoobiya iyadoo dheg la qabta aan lahayn, maadaama maraakiibta dadda ay soo diyaarisay, baddii toos ay u gasho, sidaas waxeeda ay ku qaadato, iyadoon cidna aan, iyadoo dhahaysa aniga waa laigu soo duulay, Soomaaliya laigaga soo duulay, wax iga qabta male. Marka waaba joogaa bes waay mar hadday cagta biyaha geliso. Marka ma moodaa macnihi markaad fiirisid bahashaan say u socotana sidaas?
Adeerow, fikraddaad sheegtay fikrad cusub maaha. 150 sano ka hor ayaa sideed Maraykan oo gobolka United States ka tirsan, waa sideed state weeyaan, oo New Mexico iyo Texas iyo California iyo Colorado iyo dhulkaa la yidhaahdo Utah iyo Arizona iyo dhulka waddanka Mexico la yidhahda ka tirsanaan jireen. Waxaa dhacday niman jabhada ay yimid, waxa kadib waxaa dhacday marka adigu Mexicaankii baa yimid, maamulo iska ahaayeen, Mexico u yeedheen Mexicaankii, dad baa Maraykan ku darsaday, Maraykankii bay weerareen. Maraykankii markay weerareen, askar Maraykan baa laga dilay. Markii askar Maraykan laga dilay, Maraykankii kale waa soo ursadeen, waddankii bay ku soo duuleen. Waxay yidhahdeen meesha waa nalagu soo duulay, waa inaan xadka tagno. Sideed gobol baa Mexico laga qabsaday oo ilaa hadda magacyadii Spanish kale sida California, Colorado, Texas, waxaasoo dhana meeshiiba sidii ku degeen. Qayb waxay noqdeen Maraykan ka mida, Mexicana dib dambe uma arag. Marka niyo waa fikir kanaad keentay caadi baa ah. Waxaa laga yaabaaba in Xasan uu maaragtay Abiy la shaqaynayay uu yidhi war haddaanu dekedaha nabad kuma siin kara ee Masar baan keeniye, jambal baan tuuriye, waxaad yeeshaa Masaaridan anaa dhabar jebin oo kula shaqaynay, laba bambaana waxbaan tuuraynaa borobi saad u dhigtay. Kadibna markay nimanka Carabta iska tagaan, deked alla dekeda rabto gooso, war aniga Imaaradow, aniga maaragtay qoyskayga reer Xasan halaagna, beesada naloo buuxiyo. Wallahi waa suuragal. Boos Xasan, waayo Xasan wax walba waa ka suuragal, wax walba Xasan waa ka suuragal.
Waxaan saas u leeyahay, isla cajaladan haddana haysatay ciidamadan ATMIS ee Soomaaliya jooga waxay ku joogaan magaca Shabaab, because Shabaabaan la diriraynaa baa laleeyahay. Shabaabkiina ma arkaysa maalin walba macnihii Alaskaan qabsanaynaa, Addis Ababaan qabsanaynaa bay dhahaan. Markaas kadib ayaana lagu soo durkaa oo waxaana la leeyahay dalkiinu chapter 7 waa inuu ku jiraa, maxaa yeelay waa in laydin caawiyaa. Marka Shabaabka nafsadiisii dalka hadda macnihii wax lasoo aasaasay oo na lagu qabsanayo waay. Marka ciyaartan hadda Masar Turki inta lagu kulmay, haddana Masar uu u dusay Xasan Sheekh Maxamuud, horay uu ka soo seexay, Itoobiyana ay goday isku soo shubtay, armay baashaan ay tahay laba bambaan ay ugu tuura, waa kaa carara, dalka qabso baddaada, dhiilkii sidaas uu ku dhammaaday.
Wallaahi wabilaahi aad iyo aad bay suuragal u tahay. Waxaadna ogaataa arrintan horta aad baan ugu faraxsanay inaad su-aasha ay weydiiso. Dagaalkan Shabaab hadda dagaalada cusub ee jaamacadaha militariga waxaa lagu dhigaa fourth generation warfare, ama hadduu Ilaah kuu ron yahay faca afraad ama jiilka afraad ee dagaalka caalamiga ah. Kaasna waxay tahay waddanka la rabo in la burburiyo, cadow dad adig kuu shaqeeya oo iyaga cadow ayaa lagu dhex samaystaa. Kadibna maaragtay kuwii kula dagaalamaya, hadda waa dowladdii iyo dadkii kula dagaalamayay, markuu cadowgii aad dirsatay waxa suuqa iyaga iyo ku dhihi kaa warkaalen, waxaad dhihi makaa caawiyaa, waad u yeedhan. Kadib maxaad samayn? Cadowgii baa dili, iyagiina waad ku dili, waad qabsatay. Fiiri,